In waxaan ku leeyahay budgetkooga loogu dhiibay inuu dhinaca kala mara may ahayd. Ceeb bayna ku tahay, weligeedna lama arag Somaliland.
Wasiirku waa wasiirkii ugu horreeyey bay 30 sanay lahaayeen, cabarya lahaayeen, waana la dulmiyey. Maalintii ugu horreeyey wasiir laga dhigay waa kaa.
Dee wuu ku fashilan yahay walaala, fashilka iyo ceebta isagay dhikada ka saaran tahay. Haddii loo dhiibay weeyaan uu luuqa kala maray. Fanaaniintan waqti badan bay usoo heesayeen. Dadka qaar baa kule ma garanayno, waa maxaan siri, ma dad shalay dhashayba dadka kule ma garanayno. Waqti badan bay usoo heesayeen, maalin kastoo munaasabad jirtay u heesaan. Waa fanaaniintii qaranka, inaan waxaan kuleeyahay la sharfay bay ahayd. Ceeb caley wallahi. Maanta markaan arkay kiliib cararayoo lasoo daayey waan ka naxay runtii, laakiin markaad Batuun waxaan leeyahay waa markii kugu horeysay wasiir lagaa dhigay dadka xoolahooda sii dee.
Agaasimihii guud agaasimihii guud Agaasimihii guud oo tagay.
Ya.
Maxay leedahay gabadha?
Gabadha muud gal dhao Hodan.
Ama.
Hodani muud gal walaalo. Marka horta waad ku mahadsantahay tooshka dowladdan ku iftiimisaa. Saakana wallaahi barnaamij qurux badan baad ka hadlaysay walaalo, laakiin 18-ka May way ka jajabnayda, maxaa qaldan? Xataa dowladdii hoose waa tii isku dhex yaacsiibaan ayaa
Aniga waxaad ii sheegtaa, aniga waxay sheegtaa hablahan fanaaniinta saa soo isu soo cadariyey ee meeg caabta soo marsaday, dhinaca damiska ah, foodada cad ee quruxda badan leh, regmadkii koofeerka, waxaa ku dhaashiga iyo cambarka balaayada waxaan isu soo marsaday, waxbaa inagu dhacay walaale. Wixii yaa qaba qarashkii?
Dee qarashka malaa wasiirka horta lambarkow iyo agaasimaha iyo ayay ahaan jirtay oo qabay walaalo, laakiin adduunka ilaah wallaahi kilibkuu dheeraa ay TikToka soo dhigeen, ragna way hadlayeen. Waxaan ku leeyahay waa ceeb, subxaan Allah. Waxaan leeyahay dowladdan laakiin wax cuna oo halka ninkaasi Maxamed ka hadlaye, dee dadka wax siiya. Durtaba iyagoon sanad gaadhin bay waxaa lagu leeyahay fooqya ka dhisteen. Wuxuu waaba public waxaan ku leeyahay Daahir Shams weeyaan wuxuu walaalo.
Naa waa Bahal cad oo bareersa oo bilaa shaac ah.
Wallaahi waa Daahir Shams, waa dad baan ku leeyahay gebigooguba intaysa aan inagu laakiin sanad kasta dad.
Idinka xadaariin baa tii wixii shaar ba u gelin jirteen dadka annaga qaar baa naga dhex samaysan jirteen inaan waraacadoo kale libaaxay soo istaari waayey. Bajetku wax ka qaadan jiray tuuggii madaxa cadday lahay nacay iyo tuugga robotka libaaxa duran watay. Waa annaga caynkaasaan nahay, annaga waa mutux waxayagu, annaga waa tuugo caadi oo cad. Waxa weeye guri baa Khadar iska dhisanaya fooqoo Ilaahay garanaya oo five star ah. Annaga wasmadeeda waa iska caddahay, duhurkaan isballansanaynaa, buurtii baan joognaa, xamakug iyo midhii baan iska reebnay, waa ka raysanay.
Waari ahay, waxaan ku weydiiyey adaa ku watee, xataa markuu shalay khudbadaynaya madaxweynuhu, waxaan ku leeyahay wasiirku mobile buu iska isticmaalay. Waxaan dowladnimadanba iyagu waxay leetahay dhalanteed, waxaan waqti dheer lagu soo qaatay, lacag lagu soo bixiyey 35-kaa sannadood, rag baa waxaan ku leeyahay maalkooga xataa u huray.
Tabtii tabtii tabtii, wallahi waa wallahi billahi arrinkaa dhigsi wax yar sug. Tabtii uu cirina turyaa la hadlayey, anigu naag buu kamarada kala hadlayey. Ilaahay baa iga og, naag buu kamarada kala qadar. Naagtaas ma tiisiiba ma mid kale wuu siigaysanayay ninkaas dhan markuu meesha fadhiyey.
Ka daa, waar ka daayo walaal, wasiirka saa ugu soo tiixa tegin, laakiin wallahi dowladdu caadi ma
Oo dee maad daawan, maad si wacan usoo daawan, maad daawan.
Dee waxaan kule ciyaalka yaraa faarlayaashii baa hoosta waxaan kule telefoonka ugu dhigay xataa odaygu waaryaahe.
Hadda caadi maaha, bal adigu u fiirso alla qofku markay wada hadlayaan iyo marka la kala siiyo carabka suu leeyahay ilkaha saadhe saadhe buu kuleeyahay, naasaas soo xagga naaska xagga sare ka soo saar buu kuleeyahay.
Waar ka daa, waar ka daa, adoo dadku bismillaahi dhulkaad la dhacdaa walaalo.
Meeshii lama wada hadlaya, ficil baa lagu wada hadlaya, isha ficil baa lagu hadlaya, meesha waa la tusaya leene carabkaa lagu tusay naagta uu kala hadlaya.
Waaryaa ogaas, waxa kale soo kordhay maad aragtay? Madaxweynuhu shalay toolahuu baqanaya, ma cabsi baa talo ku furantay? Dee soo tay bir waxaan ku leeyahay muraayad weyno isaga leeg lo, waxaan ku leeyahay weligay ma arage, kilibyada TV-gu maan ka daawadaye. Soo ta bir waxaan ku leeyahay bahal shaashadu weyn waxaan kule hortiisa lagu dhigay.
Dee walaal, inaan qariib nahay anigu shalay baan ogaanay oo baashaas fulinimadu
Wallaahi aniga yaa bu Ilaahay ii keenay, shalay baan arkay, ma ogtahay? Xataa markuu Muuse taagan yahay waa
nimankii ninkii Muuse Bixiye buurta loogu jiray ee caaro loo galay ee meel walba weligii waxaa isma hor dhigin.
Walaal, shalay baan arkay cabsida, waxaan kule xataa waxaad moodaysa kuu sheegaa.
Dee Odaygu de meesha inuu deegaan ahayn taasa cadaynaysa, waa go'daya.
Waxaan ku leeyahay askarta baan ku imise iyo 10 askar ah, niman suudhan xidhan oo fara badan oo saa isku garab. Waxaan yidhi meesha baa argagixisaa soo qabsatay. Markaasuu qarax ka sheekay odayga, macal qarax baa looga soo sheekeeyey, maskaxdiisiba qarax bay ku xidhnayd.
Way khaldeen, way khaldeen kuwa ka duubayba, kuwa ka duubayba meel fog ka yimi oo ay bay ahaayeen.
Odayga Soomaaliya isku xidhan yihiin. Odayga waa dadkii
Alla walaal may wallaahi bac baa meesha ku xidhnayd, bac weyn waxbaa looga soo sheekeeyey.
May wallahi kuwa ka duubayba ay ahaayeen, cadow baa iskugu yimid de walaale, ininkuna maydka inaga sirigine, mayd baa laynoogu qaadanaya hadhow.
Dee walaal, waxaan Somaliland aanan ku arag wallaahi ayaan ku arkay.
Cadowna ma jira, annaga been ha noo garaacin, cadow ma jira. Soomaaliya iyo Somaliland waa isku xidhan yihiin oo budgetkana waa la qaybsaday.
Dhulbaantana lacagtii waa loo diiday, waa looga sii dayn waaya. Adigaa taadu been tahay oo Xamarna markii imika Imaaraadkiiba Xamar buu ka yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Xamar buu anaa kugu dhaaranaya. Xamar maanta xitaa nin iigu dhaaranaya igu yiri Xasan Sheekh wuxuu ciran tegey meeshii maalintii dhotay ay ku shirayeen ee buur badana lacagta markuu qaaday halkii buu tegey, Villa Soomaaliya uu tegey. Miyaad og tahay nimanka halka la fadhiyo ee Xalane ayuu tegey? Ma Xalanuu tegey? Ma ogid baasaboorkii baa
Soo dhiibaan qaraxan iyo balaayadan uu ka sheekaynayay, soo tan meesha waa iska burburtay.
Wuu ku halmaamay dee maanta Qaraxa iska eeg, Xamar buu kala yimi kelmad baa ku seefgarasnay.
Nawaalina. Nawaalina u kaadiya.
Shalay bay ku seefgarasnay, ha doorkii hore la waayey South Africa.
Maya, madaxweynuhu gabiyayo, wuu heesayo.
Naagtaas.
Gabaygan iyo heestan wax looga qaban waayo ma garanayne. Way hoos dhigeen, cajaladay hoos dhigeen. Marka way faartaa qabatay faar.
Hadalka markaan ku siiyo qaado waayo markaan ku siiyo qaado ubax hadalka laba jeer aan ku siiyo hore waxaa tiri ma garanaya, qof kale soo qabo. Marka haddana dee haddanaad ka dhex
Waan aamusayaa, inanta ku socodhe oo dee reerka ha caayinaha.
Iga aamu.
Walaal, walaal, anu reer macaaye topic, anu ninka runtaa ku jecel inaadir macan topigaagii saakana wallaahi waa mashquulsanayna soo koraan rabay. Horta ninka keliya tee waxaan kuleeyahay Rashax Isaaq runta u sheegaatay haddaa doontid ku dhiiqaysa inaadir macan.
Ma jira, anigu eelaa jareer baan, anigu waa ka baxa jareer.
Ah, ma jareer baa tahay? Dhib malan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kuleeyahay jareerka, laakiin reerkiina jareerka xataa wuu ku jiraaye.
Waa ka baxay anigu. Magaca Soomaalida, magaca Soomaaliyeed baa taagna oo Ilaahay googti.
Laakiin Soomaaliyadii bay is haysato walaal, waxaan kuleeyahay Hawiyo quraata kusoo biirsan maxaad kaga carari?
Isku haysato, waa biraan baa la isku haystaa, laakiin anigu magaca Soomaaliyeed guud baa taagna.
Waaryaahe, waaryaa, aan kula sheergareeya Soomaaliyada sheegta maxay tahay? Shalay waxaan daawanayay Hawiye macaarid iyo Hawiye maxaarif maxaafida ayaan daawaday oo
Isna waxaas daaroodka loo
Waad i dhegeyso, waad i dhegeyso.
Siyaasadda aniga soo weydiiyey.
Waaryaha, dhegeyso, Muqdisho baan ku yidhi maxaafidku waxaan ku leeyahay waa Hawiye, macaaridka waxaan ku leeyahay ka banaabaxayna waa Hawiye, dadka kalena waa an waxaan ku leeyahay waxba maba ahaba.
Iyaga naanimaba asqa loo ciyaaray ma fahamsanine, teeni inoo wad, teeni inoo ma fahamsanin taas 100 jeer aan fahamsanin.
Dee hadda maxaa Soomaaliya ka doonayadii baa baaba'sanayna adeer macaan, teena iska wadana.
May baabi'in Soomaaliya, may baabi'in. Anaa budgetka ka soo qaato EVC heshiis baa ku taalo, suuq baa la gashay, aduu iska wado wado, anaa nici doona, anaa Somaliland kutusay adoo nacay sanad dambe marka la gaaro maanta sanadkan baa ka maraysaa.
Anu Somaliland man walaahi dhegeyso, ani awoyaashay baa u dhintay, war dhegeyso.
Order. Order, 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 order.
Ma nacayo anu Soomaaliya Qadaadweyn maxaan ku falayaa iyo calankooga buluuga qarmuunka ah?
Somaliland nina ma nacbay.
Waar ma rabi, ma rabi.
Caruurtiina dhan baa qadaadweyne, haddaa caraadwada necebtihiin guurkiina ka ilaalin lahayd in la dhegeyso.
Maya, way tahay walaahi bilaahi ma rabnin walaal macan. Cabdiraxmaan baan iska qabanaynaa iyo kooxdiisa.
Mawduuca igada muudga gal, muudga gal.
Hay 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 hay.
Muudga gal. Mawduuca iyo caayim Somaliland aad sheegaysaa, aniga Somaliland ba dhiigga waxay igu soo qaadinba wax qadiyad la yidhaaha igu soo qaadin. Haddaan doonayna inaan heshiis ahaana weye ku jarba kuu sheeg. Allah hadduu alla yahay qof Somaliland oo igu soo qaadi kara qadiyad been ah oo brand ah oo ciidamada maxaabiisteeda ku xidhan yihiin oo majadka loogu dirayo oo qaadka Dhulbaanto loo xidhayo, abaalgud loo siiyey, airportkina ka xidhayay, dhiigga markaas ay ku xisaa. Wallahi caafimaadkii uga baqaa Somaliland ka hadalkeeda. Soomaali weyn baan markaa qaata ha wallaahi oo bilaahi oo tolahi caafimaad ahaan baan xanuun ka qaaday oo imika haddii laga helo sida Somaliland uga hadlay xanuun baa laga.